For sale weeye, laakiin for sale maaha. Aadan Barre Ducaale najis, najis dhalay huulaalaa weeye. Ilma Yuusuf Xaaji najis, nijaas, nijaas dhashay weeye. Dalkiina ka difaacda haddaad rag tihiin. War Afrika, Afrikaankii aawo? Afrikaana warka waxa kan. War Amerikaana warka. War Carabay arka, Imaaraad arka. Allaha burburiya Imaaraadkee. War nin fiiri, waxaan arkaya fiqiyo boorso wada gaduudan oo Aadan Barre Ducaale siina. Waa aroos bade. Xaggee aroos ka ahayd? Waa tuuganimo, lacag laalusha la cunaayey. Qorshana waa la dhigta dalka lagu afduubahayo. Waa arooskii Saadiq John iyo maaragtay Muuse Biixi iyo Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo loo yeerayey. Yaa salaam, inan Kaahiniyo kabacdina badda la saxiixayey. Aadan Barre Ducaale najis, najis dhalay weeye. Meeshii lagu arkaba ku qallajiya waryaa. Nairobi dhexdeeda ku qallajiya, Soomaaliyey qallajiya waryaa. Najiska najis ku dhalay bartiisa ku qallajiya. Soomaaliya hadduu yimaadana qabta colow iyo colaad iyo nijaastan wada hurada leh kilaabta ah. Sujuugii annagoon maarata xoraynaynay oo u dagaalamaynay, yaa annaga nagu soo kala qabtay, yaa annaga nacayrsanaya, ya Ruto, Ruto yaa abaal marinahaya. War waxaan iska dhiciya. War dalkiinna difaacda. War shacabkiinni gaajaa dishay. War ummaddiinni dhaqaaleeya. War ummaddiinni wax u dira. War ummaddiinni wax u aruuriya. War ummaddiinni garab istaaga. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Maaragta Xasan Maxamuud oo leh shacabkaa la kaalmeeyey, maaragteen Aadan Barre Ducaale, maaragtay cuquba Allah ku rido. Xoolihii dalka Soomaaliya asagaa liqay, dan buu siiyey. Ilaahay mucjiso kaa muuji oo kadabkaaga alla goo oo musiiba kugu dhacday oo kansar alla kugu rid oo bala iyo baas alla kugu rid oo ilma Yuusuf Xaajiyow gablan iyo guri bay alla idin bad oo cuquba alla idinku rid. Bashiir Yuusuf Xaajiyow, Nuuraddiin Yuusuf Xaajiyow, mindhicrada ku googo'e, cuquba kugu dhacday, balaayo alla idinku rid, hog iyo halaag alla idinku rid, hog iyo halaag alla idinku rid. Ilma Yuusuf Ducaalow, ilma Barre Ducaalow, xaaraanta shacabkii Soomaaliyeed gaajadu shay 4 milyan oo aad Nairobi dabaqyada ku dhisanaysaan oo aad Soomaaliya ku burburiseen oo aad Kenya ku burburiseen oo Etoobiya adeegsateen, cuquba iyo calaama alla idinka muuji. Liyu Boolisow, alla idin baabi'iye oo balaayo alla idinku sallid oo balaayo alla idinku sallid oo Liyu Boolisow Amxaara alla idinku sallid oo hog iyo halaag alla idinku sallid, balaayo in kala fardhisa alla idinku sallid. Gaalaad noo soo raacdeen oo goolaad noo adeegsanaysaan oo Soomaali xalaala ma tihiin oo murtadiin baa tihiin, gaala ah oo kufaar baa tihiin. Ilaahay balaaya idinku sallid oo muslimiinta ogaadeen iyo idinka qabay aad cadaabteen, alla idin cadaab. Ilaahay idin cadaab, Ilaahay idin cadaab. Liyu Boolisow, Ilaahay Amxaarka wixii u gargaar ha cadaabo oo ha halaago oo ha baabi'iyo oo dukun daakun Allah ka dhigo. Amxaarka gaalkaa ninkii u hilaya oo dawlad u noqda oo calankooda u qaada, calankaaga alla rido, cuquba alla kugu rid oo ciribtiinna alla goo, ciribtiinna alla goo. Wixii Amxaarka soo raaco, ciribtiinna alla goo. Wixii Amxaarka dawlad u noqdow, wixii calanka Amxaarka kor u qaadow, ciribtiinna alla goo, ciribtiinna alla goo, ciribtiinna alla goo. Ibraahim Dheere, Sheekh Ibraahim buu la bax, dajaal ibnu dajaal, weligiis jaajuus buu ahaa. Waa Mareexaan, Ugaas Nuur buu ku leeyahay. Waayo Ugaas Nuur Cadaani, Ugaas Nuur buu ku leeyahay, Ugaas Kooshin bay ku leeyihiin. Dajaaliin, dajaaliin dadkoodii ka lumay, dajaaliin. Reer Dalal baan hay buu ku leeyahay, reer Warfaa baan hay buu ku leeyahay, reer Xisibaan hay buu ku leeyahay. Reer Mareexaana oo gaaloobay, maxaana raacay? Soo noqda, talkiinni u soo noqda, Soomaalinidiin u soo noqda, abkiin iyo isirkiin u soo noqda, soo noqda, abkiin iyo isirkiin u soo noqda. War gaal Amxaara bay futada u dhaqayaan. Maalin dhawata waxaan arkahayay magaaladii Ceel Berde iyo Xudur ay ka taaganayeen calanka Etoobiya. So DDS waa calanka Etoobiya ka taagayaan. Waana dayn waayeen. War waana dayn waayeen. War Soomaalida gaalada Amxaarada raacday waana dayn weyde. War dalkanagii waa noo nabadgelin waayeen. War ilaa iyo Jubbooyinka iyo ilaa iyo Galgaduud, ilaa iyo Mudug, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Waqooyi, ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo maaragtay yani Soomaaliya, ilaa iyo maaragtay Hiiraan, ilaa iyo Baay iyo Bakool, ilaa iyo Gedo waa noo dayn waayeen. War waxaa argagixisan la yidhahda Soomaaliya ma joogto. Ciyaalkan yararka waa la yaqaanaa, waa loo yeeri karaa. Sida Mukhtaar Roobow loogu yeeraa loogu yeeri karaa. Maxaa rabtaa? Shareecada Islaamka waa ku dhaqmaynaa, waa ku dhaqmaynaa. Haye, diinta Ilaahay usoo fadhiista.
Ninkii diida diinta Ilaahayna lala dagaalo, ha la heshiiyo. Kooxdii gardaro nabad diidana ha lala dagaalo. Ilaahay baa yidhi: faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri Illah. Kaana heshiine, shareecada Islaam ku dhaqanne, laa ilaaha illaa Muxamed rasuulullahi ku dhaqanne. Kooxdii diidda lala dagaalamo. Oo yaa la dagaalamay? Muslimiinta oo israacsan, macawisley huure leh, huure leh oo mooryaano jiri oo daydaya oo salaad tukan oo khamriyo caba, alkolaysta ah, oo hubkii qaranka loo dhiibtay, oo ciidankii qaranka la baaba'shay, oo intii ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Barre Ducaale ku laayeen Raaskambooni. Wallaahi kas bay u laayeen. Ciidankii baa la laayey. Xaarka ay Fiqi oo dhihi jiray Gorgor iyo Haramcad waa maleeshiya Farmaajo. Fiqi oo ka hadlay maaragtay ciidamadii lagu laayay Raaskambooni ama Dolow waa maleeshiyo Farmaajo, borso weyn oo gaduudan isagoo tusinaya Aadan Barre Ducaale. Yani dowlad maaha waxa kan. Iimaankii baa ka tegey, iimaankii baa Alla ka qaaday. Mooryaan aan dal xukumi jirin oo dowladnimo aan wax ka aqoon oo iimaan aan lahayn oo alxarsa wanasla halaagaysa oo hambe aan aqoonin oo aan aqoonin war dalkiina dhista, war ka dharga. Wallaahi bilaahi, hadday noo dhisaan almamlakatu alhawiya, raallan ku dhah. Xasan iyo xisbigiisa midna kursi kuma haysano. War hamba reeba, war ummadda badbaadiya. Wiilka aa dhisaaya dabaqyaan dhisaaya, xaa kaa galay? Xaa kaa galay? Dabaqyaan dhisaaya. Tanzania naagta calan uma dhigin. Naagta Tanzania maanta, naagta muslimada xukun Tanzania, calankii Soomaaliya uma dhigin. Halkaasay fariis. Guryaha shirkadaha ugu waaweyn, shirkadaha ugu waaweyn ee maafiyada Afrika ay leedahay yuu ka dhisanaya. Wallaahi billahi tallaahi, Nairobi, Tanzania, Ilaahay baan ku dhaartay. Xoolihiisa xagge, xoolihii xaggee buu geystay? Canshuurta iyo jaadka iyo balaayada iyo qandaraasyada iyo lacagtii la geenayay wuxuu geystay Nairobi, Turkey, Tanzania, Uganda iyo Jabuuti. Mid walba lacag buu dhacayaa, nin kastoo wasiira. Alcadaala halkaa noogu yimid, dajaalka beenlow, inkaari kugu dhacday. Alcadaalow, Alcadaalow, cuquba kugu dhacday, cuquba Alla kaa muuji, cuquba Alla kaa muuji. Dabaqyada Xamar uu ka dhistay, halkan Maraykan uu imaanayo, ciyaal yaryaroo kawaanka hadda Fiqiyaa soo dhaweynaya usbuuca kan, ciyaal kawaanley, kawaanley maaha safiir iyo waxaas, kawaanley, ciyaal Hawiyaha kawaanleya lagu xirtay. Jaaliyadba waxay ka dhigeen haddii la kiri kawaanleydaas Hawiyaha ayagaa lagu soo degaya. Hayo jaaliyadda Hawiyaha lasugu yeero iyo saxabatuma. Alcadaala imaan, Fiqi baa imaan, beenlow baa imaan, hebel Balcad baa imaan iyo saxabatuma. Haya sooriyadana ka soo aruuriya halkan, habraha Mareexaanka ayay ka soo aruuriya 100,000, 200,000 dho. Waxaan la yaabay nimankan Mareexaankaan la yaabay, jaahilsanam. War Mareexaan masaanay jaahiliin u ahaayeen? War masaanay dadkaanu dad maaragtay masaakiin u ahaayeen? Aawa Mareexaankii la yaqaanay? War halkan Cabdiweligaas iyo Majarteen baa loo soo cabatumayo, xaflad ku lahaa. Halkaana Hawiye iyo Fiqiyaa ku lahaa xaflad. Mareexaankii waxay isku haysteen mikrofoonka, anugu aan u khudbeeyo Cabdiweligaas iyo anaa u khudbaynaya, anaa xafladda Cabdiweligaas ka hadlaaya iyo anaa ka hadlaaya, anaa Mareexaan matala iyo anaa Mareexaan matala. Markaasaa waxaa kala safan ree Warfaa Dalal iyo ree Allamagan Dalal oo laba kooxood kala wata, oo ree waa Sharmaaka ah, kana ugaasa maya, kana ugaasa ina Xaashi baa ugaasa iyo waxaa haddii ay ku idmaayo ina Ugaas Cumar baa ugaas. Yaa kala wata? Reer Dalal eber. Reer Dalalkii dalka dadka midayn jiray oo Mareexaan midayn jiray oo hoggaanka u ahaa oo dhaqanka u ahaa yaa iscunahayo oo salaamsanayo is arki karin magaalada 59 firqa. Bal cid kale u kaadiya, 59 firqa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u mahadnaqayaa beesha sharafta leh ee Reesiyaad Ugaas Diini, sharafta leh oo kuwa Mareexaanka gobta ahaa. Gabdhaha naga xaaraan laguma wasi karay dheheen. No, ninkii gabar masaafaysta sharxa baan ku dhufanaynaa bay dheheen. Waan taageersanaa Reesiyaado, gob baa tihiin, gobta ree Ugaas Diini baa tihiin. Wax kaloo anugu maanta sidiina kale sharaf ule ma arka anugu. Gabdhaha ree Ugaas Diini guur bay leeyihiin, gaar ahaan Reesiyaad Ugaas Diini. Gabdhaha Reesiyaad Ugaas Diini ee aan xaaraanta lagu bigra jabin, xaaraanta lagu bigra jabin iyo zinada, guur bay naga mudan yihiin kulligeen, kulligeen guursanno gabdhahaas. Caabuda baan tagsaa, gabar baa isiri alla tanaa dhaqdhaqaaqaysa bartan anaa dhabalii war say tiri dabcasar afar bay soo guursatay. Wallaahi billaahi tallaahi, waa form 1 mise form 2 gabadhaas. Afar baa kaa horreysay, ma igu shanaynaysaa bay tiri. Waa dhoocil yar four.
Maqribkii markay tahay waxaa gaari raqlaynaya. Waxaa lagu leeyahay sinada waa ka xishoodaanoo, laakiin sina xalaalay isku fuulaan baa lagu leeyahay. Dhag dhag, naagta gabadha bil baa lasqabay, waa sida Shiicada, bil baa lasqabay oo lasoo dhag. Waxaan ka codsanayaa beesha Mareexaana sharafta leh, ogaaska beesha Mareexaan, diinta waa taqaanaa, nin dhalinyaraa baata, xaaraanta Mareexaan isku wasayo ka hadal oo masaafadan xaaraantaa jooji. Waxaan goobjoog u ahaa anugu gabadh anugu aan lacag ku bixiyey oo dhowr iyo toban kun ay ku baxday doolar, oo markii guula laynoo dhigo, aroos loo dhigo, wax walba loo dhigayoo loo durbaantumayo, hadhowto la yidhi nin baa qaba. Meerkii markii loo dhigo wax walba laga bixiyey, meer baa nin baa qaba, waa lay qabaa bay tiri, war waa lay qabaa bay tiri. Ninkii waa isu diiday, xoog buu ku xooga asaguna, 4 habeen 5 habeen buu cabaabiyey. War hadda waa lay qabaa bay tiri, waa la masaafaysta. Shan nin baa la isku guursanaya caabudo, hal naagoo lix nin isku qabtaad arkaysaa, lix nin. Ruuxa dhaqanka cuna Mareexaanow, Cayrow, Salebaan kuma ogolaan u malaynaya Direy, dadka halkaa degan oo Mudugta u badan, gaar ahaan gabdhihiina dhaqda lagu hayo masaafo, nimankan xaaraanta oo duulaya xanaan yaa manaan tuugta ah, yaa ka ceshada gabdhihiina tuugta ah. Waxaa bikra jabshana nimanka suufiyada baa u badan oo gabdhaha wasa oo yaa xanaan yaa manaan been bay ku wasaan gabdhaha suufiyadu. Iimaanka Alla inka qaad, iimaanka Alla inka qaad, kuwaasaa diinta ku cayaaray. Ayuma imra'atin, haweenay kasta oo la nikaaxsho iidankii weligeed la'aantiis iyo laba markhaati, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, invalid nikaax, fa nikaaxuhaa baatil. Saddex jeer buu Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan leeyahay Soomaaliya ku soo dhowaada gabdhaha quruxda badan ee dhowrsoon ee udgoon ee carfoon ee aan xaaraan lagu bikra jabin ee reeseed ugaas diini ee diiday.